Idaacadda Kulmiye ayaa u guurgashay saameynta ka dhalatay roob xoog leh oo 48-kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Roobka ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho, saameyn ka soo gaartay qoysas danyar ah ee degan Muqdisho iyo duleedkeeda, waddooyin uu biyo dhigay halka waddooyinka qaarna uu burbur u geystay. Waxaan soo aragnay qoysas badan oo danyar ah, kuwaas oo degan xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. In ka badan 30 qoys oo guryahooda ay qaadeen biyaha roobka ayaa daadsan goob cidlo ah. Ma wataan alaab ay ku jiiftaan, raashin ay isticmaalaan iyo goob ay haatan ka galaan roobka da'aya. Dadka shacabka ee dhibaataysan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa dalbanaya in wax loo qabto.
Indhihiina horta wax way arkaan inaan meesha bannaanka wadhanay, waad aragtaa mugti. Marka wax alaala wixii gurigii iyo alaabadii daad baa naga qaaday. Annagana xalay dirqi baa nalooga soo dadaa noo soo gurmado meeshana keenay xalinta. Markaa ninkan islaama baa Ilaahay noo soo diro, meeshan na fadhiisiiyo, na geliyey, ma garata? Marka haddii ay sidaasoo aragtaanu nahay, waadna aragtaa, waxbaa kaa qarsoon.
Saamaynta korontadu idinku yeelatay biyaha iyo
Korontadii waa guryihii bay ku soo dhacday, qaaray gubtay alaabadii, qaaray naga gubtay, guriga waa gubtay, biyahay ku dhex dhacday, guryihiina waa buuxsameenoo daad baa qaaday, biyihii baaba maasa ah oo wasakha Xamar waxa ka yimi oo dhan wasakhaan ugu soo ururtay.
Ilmaha yaraan kala soo cararaan xaafadda dhan, biyaa buuxsam intaa liigu soo gudbisay, ilmaha nimana ii soo qaaday. Wallaahi bini aadan lagu rafaadsay, waa rafaadsan. Dharkayda biyo intaa liigu soo shubay, waa liigu shubay, halkaa xaban wate. Dhib waa iska yaalaa wiilkay. Ilaahay irida noo fure.
Waxaa weeye xalayto meeshaan waanu ku sigannay, annaga kaliya maa, dad badan baa ku sigtay. Ilaahay baa badbaadiyey. Biyahaani roobkii xalay caadi ma ahayn. Kii hore iyo kan kii xalay baa darnaa. Booyada waa soo geli waayeen, baawur waa soo geli weyden, wax dhaqaaqa waa la waayay. Halkan 36 qoysoo degan waxba ma ay badbaadsan, kuwii xagga deganaa waxba ma badbaadsan. Annagun baa ku harna meesha, biyahaanu haleeliyey, waa mari weyn annugu biyahan, ma fahanteen? Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan u sheegayaa ummadda, dowladda, jaaliyadaha waddanka, meeshaan Siigaale in wax laga qabto. Ugu horreyn waxaa haddana wax laga qaban karaa ciiddan aan taaganahay. Biyaha daadkaa keenaa. Daadka markuu keeno, darashadii albaabkaa ciiddi la sinan tahay, biyaha galaa. Biyahaas gala haddii iska roogooyin lagu gaabso oo cagaf ay gaabiso, sida dadku waa dhaami lahaa, dadku sida waa dhaami lahaa. Ciiddii baa soo kortay, gurigii bay la sinanta, gurigiina hoosuu galay, ciiddiina waa koraysaa, darashaddaa biyihii ka galayaan. Marka in laga qabto ciiddaasi la qaado waa muhiim. Qoysaskii dabaqaas, ninka dabaqaas degan baa Ilaahay usoo diray oo ay ag dhoobteen. Dabaqaa loo furay, dabaqay xala seexdeen, saakan laga quraaciyay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ninkaasaa u dadaalay dabaqa. Codsiga dowladda waxaan ka codsanaynaa ugu horreyn dadkaasi joodana uma badbaadin, salli uma badbaadin, dowladdu inay si gaara kusoo fiirso dadkaas. 30 qoysoo meeshaan degan, 30 dhabarkaas degan, halka 40 qoys baa degan, halka 40 qoys baa degan. Intaas waxba anuu kaamka wixii ka sheega maaqa, laakiin kaamkan wixii ka sokeeya ee laantaan la yidhahdo sheeg ee Xaawo Taako, Octoobar, laanta Octoobar la yidhahdo, inta qaxooto degan xalay waxba ma lama ay fikirsan, wax u fikirda xalay ma jiraan. Anigu kaa joodayaasha saliyaasha arda ka dhuman yihiin.
Roob waa nimcaysanaa, alxamdulilah. In badan oo kuleelnahayay, hadda Ilaahay alxamdulilah waa nimcaysanaa. Muddo 3 beri adiga roob nagu daaya, saameyn badan ugu geystaa leh dadkii saameyn u geysta. Wax Ilaahay waa in lagu shukriyaa, wax Ilaahay keeno. Marka Ilaahay nimcadiisa mar walba in lagu shukriyaa. Alxamdulilah, waa qaboobsanay. Waxay saameyn u geeyeen dowladda federaalka. Waxaan ka codsanaynaa dadka oo meelaha degan oo dadka buushashka degan iyo raggan kaleeto, dowladda inay macnaha caawiso, caawinaad ay u sameyso. Sidaasaan codsan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale roobka da'aya ayaa saameyn u geystay waddooyinka waaweyn ee ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waddooyinka qaar waxaa gooyey biyaha roobka, halka waddooyin kalena uu burbur lixaadle u geystay, iyada oona burburka uu waddooyinka u geystay saameyn uu ku yeeshay isu socodka gaadiidka dadweynaha. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waxay u kuurgashay 24-kii saace u dambeeyey roob xoog leh oo ka da'ay caasimadda. Halkan waa godka Siigaale. Badan 60 qoys oo deganaa guryaha ayaa isaga barakacay kadib markii xalay saqda dhexe roobkii da'ayay uu guryahooda ugu soo galay. Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayay weydiisteen in loo soo gurmado. Shacabkii deganaa halkan oo u badan dad danyar ah Ayaa ka barakacay hooygii ay ka deganaayeen, waxaana loo sheegay in qoysas badan oo ka barakacay halkan ay dhibaato ku haysato qeybo ka mid a magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cali Cilmi Salaad, KNN, Muqdisho.